Shirkado laga leeyahay wadamada Turkiga iyo Qatar ayaa heshiisyo ku kala saxiixday safaaradda Turkiga ee caasimadda Muqdisho. Sida warkaan inooga faahfaahinayso wariyaheenna Safiye Cismaan Cabdulle.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku yeesheen masuuliyiin ka socota wadamada Qatar iyo Turkiya ayaa waxay heshiis ku gaareen in shirkadaha ka socda labada dowladood oo saaxiib dhow la Soomaaliya ay ka qayb qaataan mashaariicda lagu maalgelinayo dib u dhiska ballaaran ee ka socda dalka Soomaaliya. Masuuliyiintan kala matalayay shirkadaha Turkiga iyo Qatar ayaa heshiiskoodii madasha ku kala saxiixday, ayagoona sheegay in dowladda Qatar iyo Turkigaba ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda.
This joint venture agreement with the Mogadishu's company, and hopefully this is going to be like a launching of a fruitful business relationship between both companies, as we see so much or forecast is so much coming on the way, especially that there are so much of investment coming from the state of Qatar to Somalia.
Joint venture company between Qatar company and Somalian company. And the first result for visiting of the president of Somal to Qatar, month 5, and we hope this company will be as a small tree, but it will be bigger and will continue from succeed to succeed.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.